Garsoorka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqay in mar kale dib loo dhigay waqtigii dhageysiga dacwadda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. War maanta ka soo baxay maxkamadda uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Netherland ee Holland ayaa lagu sharaxay sababta dib loogu dhigay weliba jadwalka dhageysiga kiiskaasi. Warqad loo diray dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay sida tan: in markii ay dhegaysteen codsiga kaga imaaday dalka Kenya, sidoo kalena ay eegeen xaaladda khayru caadiga ah ee uu sababay cudurka COVID-19 coronavirus, ayay go'aansadeen in wakhtiga furitaanka dhageysiga kiiska dacwadda dib loo dhigo ilaa ay sanadda soo socota ee 2021-da. 15-ka bisha Maaj ee sanadka dambe ayaa si rasmi ah loo bilaaban doonaa dacwaddan, sida ay maxkamaddu caddaysay. Dhowr jeer oo hore ayaa dib loo dhigay kiiskan codsi ka yimid Kenya darteed. Hase ahaatee, markan waxaa la sheegay in saameynta xanuunka coronavirus COVID-19 ay qayb ka tahay go'aanka dib u dhigista. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn ugu biidiidaneed in dib loo dhiga dacwadda in u hoggaansanto jadwalka cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Qadar Guuleed ayaa hogaaminayay guddiga dacwadda u qaabilsan dowladda federaalka ayaa sheegay in mar walba Soomaaliya dalabkeedu uu ahaa in dib u dhigis lagu suubiyo dacwadani aysan wanaagsaneen. Waxaan haatan ku khasbannaha, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, inaan ku qanacno go'aanka maxkamadda. Jadwalka cusub ayaa wuxuu u qoran yahay sida tan: wuxuu dhegeysigu bilaabanayaa bisha Maarso sannadda 2021-da, waxaana la wadi doonaa ilaa 4 maalmood. Isniin 15-ka Maarso, 4 saac subaxnimo ilaa iyo 7 saac duhurnimo, furitaanka dooda afka ah dhinaca Soomaaliya wareegeeda koowaad. 9 saac oo galabnimo ilaa iyo 10 saac iyo bar galabnimo, sii waditaanka dooda afka Soomaaliga ah wareegeeda koowaad. Arbaco 17-da Maarso, furitaanka dooda afka ah ee dhinaca Kenya wareega koowaad, 9 saac ilaa iyo 10 saac iyo bar, sii waditaanka dooda dhinaca Kenya wareega koowaad. Khamiista 18-ka Maarso, 9 saac oo galabnimo ilaa iyo 12-ka maqribnimo, dooda afka dhinaca ee Soomaaliya wareega labaad. 9 Jimco 29-ka Maarso, dooda afka dhinaca ee Kenya iyadoona ay bilaabanayso 9 saac ilna ku eg tahay 12-ka subaxnimo, 12-ka galabnimo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Kenya ku eedeeyo inay isku dayeyso in dib u dhis lagu sameeyo dacwadda xadka badda ee u dhexeeya labada waddan, taasoo hortaala maxkamadda adduunka ee caalamiga ee ICJ loo yaqaano. Kiiskan ayaa markii hore qorshuhu waa inuu bilowdo horaantii Juun ee sanadkii soo dhaafnay ee 2019-ka. Kenya ayaa dhankeeda codsi u dirtay maxkamadda si mar kale waqti ku filan ay u diyaargarowdo loo siiyo, maadaama ay hadda dhibaato u abuuray xanuunka COVID-19, kaasoo waxyaabo badan xanibay adduunka ka mid ah. Xukuumadda Nairobi ayaa codsigeeda ugu dhigtay in coronavirus uu waxyeelo soo gaarsiiyey dhaqaalaheeda, qorshaheeda ku aadanna qareenadana ay dhibaato weyn ku soo socoto. Soomaaliya ayaa kiiska markii u horreysay u gudbisay sanadkii 2014-ta maxkamadda adduunka ee dacwadda adduunka ee ICJ loo yaqaano, waxaana sabab u ahaa in kiiskani maxkamadda la geeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku adkaystay cadaadis badan oo uga yimaaday waddamada reer galbeedka, dowladaha deriska, in ugu dambeyn maxkamadda laisla aado oo arrinka lagu xaliyo maxkamad, meeshii ay u dhacdana in la qaato. Bishii hore, bishii Sebtembar sanadkii hore 2019-ka, ayaa la filayay dacwad inay furanto, hase yeeshee waxaa dib u dhigay codsi ka imaaday dowladda Kenya. Dacwaddan ayaa haatan la dhegeysan doonaa markii uu xilka ka dego madaxweynaha haatan ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo oo 8-da Februari kadib ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa aada loogu ammaanay in qadiyadda badda uu mar labaad uu soo nooleeyo, iyadoona markii u dambeysay ee qadiyadaasi laga hadlay ay ahayd 2009-kii, taasoo dood badan dhalisay dowladdii xilligii Sheekh Shariif. Laakiin Xasan Sheekh ayaa lagu ammaanay inuu ahaa sababna u yahay haddii maantay baddaasi la soo celiyo ama Soomaaliya loo xukumo inuu asaga credit ka qaadan doono, maadaama xilli aad u adag ay Soomaaliya awood badan lahayn oo ku dhiiraday inuu maxkamadda adduunka geeyo dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka meermeeraysa maxkamadda, maadaama sida la qiyaasayo 90% loo xukumi doono Soomaaliya, dhulkana ay leedahay Soomaaliya. Badda laysku haysto waxay ku taallaa dhinaca Jubbaland, waana xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda ah. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.